Ariga maanta waa qaal, waa dhimbile. Dhimbil waa dhimbil, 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 dhimbil.
Diyaar garowga ciidda maalinta berri ayaa laga dareemayaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi, waxayna bulshadu ku jiraan saacadihii ugu dambeeyey isdiyaarinta ciidda barakaysan.
Magaalada maanta way kala shidan tahay, saad u jeedid. Shalay iyo maalintii ka sii horeysay way dansaneed, shaqo kama jirin, xitaa lacagaha sarfaha waxaa sarf maysi jirin. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta jawigu wuu kala degan yahay, waad u jeedaa qabowga, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidaas ayadoo tahay maanta diyaargarow weyn baan ku jirnaa.
Goobaha mashquulka ballaaran laga dareemaya waxaa ka mid ah suuqyada xoolaha ay bulshada muslimiinta gadanayaan xoolihii ay ku udxiyeysan lahaayeen intooda awooda.
Arigii oo raqiisay oo dadku iska gadanhayo, iiddii oo la damaashaadhayo oo loo dabaaldegayo berri maalinkii iidda, iyo macnaha faraxa annaga wax lasoo koobi kara maha, 100%.
Axmed Cali Geelle, ciid wanaagsan. Waxaan kaaga warramahayaa suuqa xoolaha, meeshaasaan hadda taagnaon ku suganahay. Waxaa weeye saaka arigu waa fiican yahay, iibkiisu waa fiican yahay. Waa yoonka muslimiinta aad aad u wada iidaysata dhammaanteed meel kastoo joogto. Waxaa weeye ciid wanaagsan baan leeyahay, waana rajaynaynaa Ilaahay berri nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waa berri maanta xoolaha la gadanaya, ariga waa dhemel, lacagtiisu dhemel wey. Calaa neef $120 buu marahayaa. Lacag Kenya markii la yahay 1200, 12,000, 13,000 buu kala marahayaa. Cirkuu tagay, waa fiican yahay arigu, maasha Allah. Muslimiintana waxaan u rajaynayaa dhammaanteed iid wanaagsan, inay nabad ku iido.
Magacayga waxaa leeyahay Cabdulaahi Muuse Dheere. Waxaan ku noolahay deegaanka la yidhaahdo Xagadheere, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Iiddan waxaan u aragnaa iid barwaaqaysan. Roob baa noo daaya, xagaad ayaa noo da'aysaa. Dadkii aan waxba haysan hataa xoolihii way gadanhayaan. Waan nimcaysannahay. Qabow badan baa ka jira meesha la yidhahdo Xagadheere. Ilaahay waa noo nimceeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iiddan iiddeeda inuu nabad nagu gaarsiiyey, bashbash iyo barwaaqo.
Farxad iyo diyaargarow badan ayaa ka muuqda bulshada qeybahooda kala duwan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay isku xirmato, inay gacan isqabato. Kii kaloo wax haysta kii kale walaalkiis waa inuu siiyaa. Marka nabad iyo barwaaqo iyo bushbush ayaan ku iidaynaa.
Inkastoo qiimaha xoolaha uu sarreeya markii loo eego ciidda ka hor, haddana suuqleyda dharka iyo guud ahaan ganacsatada ciidan suuqa sidii hore ma aha markii loo eego dhanka wax iibsiga ciidihii lasoo dhaafay.
Dadkana way guureen, dhaqaalaha suuqana waa yaryihiin. Dibi noqoshada maaragtay, hala guuradii dadka qalbiga xoogaa iska geliyey, aad buu noogu hooseeya suuqu. Sida hore ma aha. Dharka sida hore looma gato. Dadka waxay ku leeyihiin iidda horaa laba mara gaday, iiddaan tabar uma hayo.
Dhanka kale waxaa jira masaakiin badan oon awoodin agabkay ku ciidi lahaayeen sida dharkii, waxaana kamida hooyadan oon kula kulmay goob ay caws ku iibinaysay bartamaha suuqa xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Cooskaana duurkaa kasoo guraa. Waxaa baxaa salaada subax, markii oo salaada subax ka u horreeya is iska gooyo oo salaada isu kaco aan duurka aadaa. Habeenkiina 5 saaca amaada carruurtii oo maada carruur agoomana haastaa aa ku korsadaa. Inteenna waa in dad iska dhibaataysan oo cooskaas dushiis ku soo gurto. 5 saac habeenkii oo u nimaadnaa, maalintiin waxaa habeenkiina waxaa ka baxnaa 11-ka, gurigeena ka tagnaa oo mugdi mugdi dad aan arkeena. Habeenkiina 5 saac carruurteena u nimaadnaa iyagoo meelaha dadaadsanoo waxay karsadaan bada ay haysanin. Cooskaa u soo qaadnaa, haddana suuqdaa keensana, cooskaa gadgadanaa, ka ganacsanaa. Wax kaloo haysano malaha, oo iska qaxooti.
Ubadka hooyadan iyo qaar badan oo kamida masaakiinta Soomaaliyeed aan waxba haysanay ciidda ma dareemayaan, maadaama aysan haysanin agabkay ku ciidi lahaayeen oo qeyrkooda haystaan.
Carruurteeya horta waa ilmi yar oo wax iska bartaan, guriga isku xiraan. Markay ilmaha labis ay arkaan carruurta guriga ku soo laamayaan, way isku xiraan, way nii jabayaan. Anna waxaa dhahay horma dadaal gaaro doonta waa gaareenay, wax barta.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.